Sharciyada ugu layaabka badan ee lagaga dhaqmo North Korea. 1, ma og tahay in 2013-kii Kim Jong Un uu sameeyey sharci ogolaanaya in 28 nooc oo keliya loo xirto timaha, 18 dumarka iskale, 10-ka soo hadhina ragga iskale? Ta ugu layaabka badan ayaa noqotay liiskan inaanay ku jirin qaabka uu u xiiran yahay madaxweynaha North Korea ee Kim Jong Un. 2, ma og tahay inaanad daawan karin filimada iyo musalsalada caanka ka ah adduunka markaad joogto North Korea? Waxaad daawan kartaa oo keliya saddex channel oo ay dowladdu kuu doortay. 3, ma og tahay in dadka dowladda u shaqeeya un loo ogol yahay inay gaadhi lahaan karaan? Waxaa lagu qiyaasaa in kunkii qofba 10 qof oo ka midii ay leeyihiin gaadhi iyaga gaar u ah. 4, ma og tahay inaanad call kula hadli karin qof dibadda jooga markaad joogto North Korea? 2007-dii nin baa lagu dhex toogtay garoonka kubadda cagta, maxaa yeelay wuxuu wacay meel ka baxsan North Korea. 5, ma og tahay haddaad ku nooshahay North Korea waxaa laguu khasbayaa inaad joogto halkaa inta noloshaada ka hadhsan? 6, ma og tahay inaan laguu ogolayn inaad lahaato fikir kuu khaasa kaasoo ka soo horjeeda sharciga hogaamiyaha Kim Jong Un? Waxaa lagu dirayaa kaam dhaqan celis, halkaasoo lagugu cadaadinayo ilaa aad ka baratay inaan lahayn fikir kuu gaara. Haddaba su'aal: midkee kuugu layaab badnaa? Haddaad rabto part 2 inaan kasoo sameeyana, like dhe fideogan, commentiga hoosena iigu sheeg.